Sidii aada warkaba ku maqlayseen, beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, muddo kordhinta ee golaha wakiilada Somaliland iyo khilaafka ka taagan xisbiyada iyo xukuumadda, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Beesha caalamku waxa ay ku baaqday in sida ugu dhaqsaha badan xal looga gaadho khilaafaadka, islamarkaana lagu dhaqmo heshiiskii bishii Julay lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Xubintaasi ayaynu caawa falanqeyn doonaa, waxaana marti kuwa stuudiya telefishinka Saaba ee magaalada Hargeysa Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac, oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA, fadhigeeduna yahay magaalada Hargeysa. Waxaana jeclahay marka ugu horeysa in aan Guuleed kusoo dhaweeyo stuudiyaha wararka ee telefishinka Saaba.
Aad iyo aad uga mahadsantihiin fursaddan siisan arrimahan ka wada hadal.
Guuleed, beesha caalamku war-saxaafadeedka ay soo saartay saameyn caynkee ah ayay ku yeelan kartaa dimuqraadiyadda Somaliland?
Waxaa soo saaray warkan hay'ado waaweyn uu ka mid tahay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo IGAD ay ku mideysan yihiin wadamada Bariga Africa oo dhan, iyo 13 dal oo ay ka mid yihiin wadamada Somaliland aadka ugu dhow sida Ingiriiska, Denmark, Sweden, Finland, Maraykanka, Holland, wadamadaas oo dhan ba ayaa ku jiray, Greega, Finland, Switzerland, wadamo fara badan oo Somaliland dhinaca dimuqraadiyadda oo keliya kama taageeraan, dhinaca horumarinta bay ka taageeraan. Sanduuqa horumarinta oo kale iyaga lacagta ku shuba. Waxay ka taageeraan dhinaca bini'aadantinimada, waxbarashada iyo caafimaadka ay ka mid yihiin, oo dowladaha ugu waaweyn marka laga eegayo xagga aqoonsi raadiska Somaliland. Marka markaa isku dartid cududa ay leeyihiin, codkooda iyo hadalkooda markuu mideysan yahay, culays weyn buu leeyahay. Marka midkood gaar u hadlayo, markii wixii bay isku leeyihiin, macnaheedu waxa weeye adduunyadii oo dhami hal cod bay maanta ku hadasho inoogu sheegtay waxyaabaha ay Somaliland ka filanaysa ama ay walaaca ka qabaan.
Guuleed, markaynu soo qaadno beesha caalamka oo dee ay wadamo badan oo Somaliland dhinaca dhaqaalaha ka taageera ama doorashooyin ka taageera ama dimuqraadiyadda ka taageera, maxaa Somaliland ku xidhay beesha caalamka marka aragtiba khilaaf uu soo kordho iyagu dee miiska u garaacaa dhinacyada markaasi siyaasadda Somaliland isku haya markaasi?
Beesha caalamka ama wadamadan adduunku Somaliland danay ka leeyihiin iyagu laftigoodu, waayo Somaliland goob istaraatiiji bay ku taallaa, ammaanka adduunka iyo Geeska Afrika iyo Afrika badan bay u tahay. Oo taas waa kow. Laba, Somaliland lacag fara badan bay maalgeliyeen hadday noqoto xagga dimuqraadiyadda iyo bini'aadantinimadaba. Marka way daneynayaan inay Somaliland dimuqraadiyaddoodu xoogeysato si amniguna uu sii xoogeysto. Marka way isku xidhan yihiin amnigii iyo dimuqraadiyadda iyo horumarkii. Marka danaha caynkaas ayaa keenaya inay doonaan, xiiseeyaan in mar walba arrimaha Somaliland la xalilo. Ta kale u dambeysana waxa weeye si guud wadamada badankoodu waxay u taageeraan nidaamka dimuqraadiyadeed adduunka oo dhan inuu xoogeysto. Marka way jecel yihiin Somaliland dimuqraadiyadeedu inay hore u socoto.
Waxaa ku jirta isla war-saxaafadeedkaasi in lagu dhaqmo heshiiskii bishii July ee wadagaadhay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Heshiiskaasi haddii aynu dib ugu noqono, muxuu dhigayay?
Heshiiskaas heshiis muhiim u ah, waxaana maaragtay qaybta lixaadka inuu yimaado kalahaa ama keenayba beesha caalamka laftigeeda ka midaysnayd markay xisbiyadu heshiin waayeen. Marka waxaana la filayay beesha caalamka iyo Somaliland ba filaysay dadkeedu in heshiiskaasi si kama dambaysta arrinkii u xalilo, doorasho u dhaco. Waxyaabaha ugu muhiimsan uu sheegay waxa weeye doorashada dhiciddeedu inay noqoto wax ku xidhan oo keliya farsamo ee aanay muddo kororsi dheer yeelan, in guddi doorasho dhexdhexaadana la abuuro iyo in khilaafka siyaasadeed kolka halkaa ku dhammaado. Marka kaa haddii la dhaqan geliyo, way caddahay in khilaafaadkan hadda jira ay meesha ka baxayaan, waayo muddo kororsigan hadda dheer 2da sana ah iyo heshiiska oo ahaa ujeedadiisu in muddo kororsigu ku sal go'naato guddiga doorashooyinka soo jeedintooda laba iswaafaqaya ayaanay ahayn. Talabaadna waxay in guddiga doorashooyinka xal waara oo kama dambaysa loo helo waxa kale lagu heshiiyey, tiina waxay weli hadal baa ka taagan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadeelkaasi waxau ahaa Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac oo ka tirsanaa xarunta daraasaadka siyaasadda ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho CBA, fadhigeeduna yahay magaalada Hargeysa.